الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Waxaynu ku guda jirnay duruusteennii matniga ajruumiyada aynu ku akhriyeynay. Waxaa uhi musanifku raximah llahu raxmatan waasica: baabu mansuubaati alasmaa. Wuxuu baabu yahay, buu ihi, asmaada nooceeda la nasbiyo ee mansuubka ah. Waxaynu uu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu ka soo warramay asmaada kuwa la rafciyo. Wuxuu iminkana inoo bilaabayaa asmaada kuwa la nasbiyo, oo ah xaaladii labaad ee asmaadu ay maraysay. Waxaanu tilmaami doonaa musanifku inay 15 nooc yihiin mansuubaadka iyo asmaada la nasbiya, inay 15 nooc yihiin. Wuxuu uhi: almansuubaatu, mansuubaadkii, 15, 15 weeyaan. Wayo 15-kaasi almafcuulu bihi, mafcuulu bihigi weeye, walmasdaru, masderkii weeye, wadarfu zamaani weeye, wadarfu lmakaani weeye, walxaal weeye, waltamyiizu weeye, walmustathnaa weeye, wasmu laa weeye, walmunaadaa weeye, walmafcuulu min ajlihi weeye, walmafcuulu macahu weeye, wakhabaru kaana waakhawaatiha weeye, wasmu ina waakhawaatiha weeye, wاtaabicu lilmansuubi, iyo kii mansuub raacaya weeye. Wahuwa arbacatu ashyaa, shaya afara taabicuna weeye: annactu, nactigii, walcadfu, cadfigii, waltawkiidu, tawkiidkii, walbedelu, bedelkii. Sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu tilmaamay inay yihiin 15 nooc ay yihiin. 15-kaasi nooc ee mansuubaadku ay ka kooban yihiin, qaar ka mid ah hore ayuu usoo tilmaamay, qaarna baabbaab ayuu inoogu keeni doonaa, oo qaar dee marfuucaadkii baabay ayuu kusoo dhex sheegay, sida khabarka kaana iyo ismiga ina iyo tawaabicda. Iyo inta kalena iyagoo baabbaaba ayuu sheekhu inoogu keeni doonaa, mid mid uu inoogu keeni doonaa sidii uu sameeyey marfuucaadka uu sameeyey. Marka kii koowaad buu ku horreysiiye, wuxuu uhi: baabu lmafcuuli bihi. Wuxuu baabu yahay, buu ihi, almafcuulu bihi, ismiga mafcuulu bihiga ayuu baabu yahay. Almafcuulu bihi waa awalu mansuubaat, asmaada mansuubaadka ah ka ugu horeeya weeye. Waanaynu arki doonaa tacriif ahaan wuxuu noqonayo. Marka wuxuu ihi: wahuwa, mafcuulu bihigu. Markaa baabkan sheekhu raxmatullaahi calayhi wuxuu kaga warrami doonaa kow, qodobka koowaad iyo masalada koowaad uu kaga warrami doonaa waa tacriifu lmafcuuli bihi, inuu sheego tacriifka uu leeyahay mafcuulu bihigu. Masalada labaad ee uu baabkan kaga warrami doonaa waxa weeye dikru anwaaci lmafcuuli bihi, inuu sheego noocyada mafcuulu bihiga. Labada masalo ayuu baabkan kaga warrami doonaa. Masalada koowaad waa tacriifka mafcuulu bihiga. Masalada labaadna waxa weeye inuu sheego anwaacda iyo noocyada mafcuulu bihigu uu qaybsamo. Wuxuu ihi, masaladii koowaad buu ku bilaabay oo ah mafcuulu bihiga iyo qeybihii iyo tacriifkiisa. Wuxu uhi: wahuwa, mafcuulu bihigu, alismu, ismigii weeye, ismigii almansuubu la nasbinayay, alladii, ismigaasoo yaqacu bihi ay calayhi, uu korkiisa ku dhacayo, alficlu, ficilkuu ku dhacayo. Alladii, ismigaasoo yaqacu uu ku dhacayo, bihi ay calayhi, dushiisa, alficlu, ficilku uu ku dhacayo. Wadaalika tusaale naxwu qowlika, waa odhahda aad tidhaahdo kale: darabtu, waxaan garaacay, zaydan, ninka Zayd la idhaahdo, warakibtu, waxaan koray, alfarasa, faraskii ayaan koray. Waxa uu ku bilaabay masaladii koowaad ee labada masale uu baabka kaga warramayey, masaladaas oo ahayd tacriifka uu leeyahay mafcuulu bihigu. Mafcuulu bihigu tacriifkiisu kow waxa weeyaan wixii laga helo saddex shay, wixii laga helabaa ayuu mafcuulu bihi noqdaa. Kow waa inuu ismi yahay, alism. Halkaa waxaa ku baxaya ficil iyo xaraf ma noqdaan mafcuulu bihi, ma noqdaan. Ismigaasi waa almansuub, waa inuu mansuub yahay, ismi mansuuba. Waxaa ku baxay ismigii majruurka iyo ismigii marfuuca ahaa, labadooda midna mafcuulun bihi ma noqdaan. Arrinka saddexaad, ismigaa mansuubki waa inuu ku tusinayo ciddii ficilku ku duldhacay. Alladii yaqacu bihi alficlu waa halkuu leeyahay, waa inuu ku tusinayo ciddii ficilku uu ku duldhacay. Tusaalaha lagu fahmaayey, maalan haddaynu nidhaahno darabtu zaydan, Zayd baan garaacay. Ficilka aad samaysay waa darbi iyo garaacitaan weeyaan. Garaacitaankaagaasina cid buu ku dhacay, ciddaasi baa la odhanayaa mafcuulun bihi. Iminka zaydan waa ismi, waana mansuuboo dee calaamadda nasbaha oo innaga arkayno fatxa taala. Garaacitaanku cidduu ku dhacay ee la garaacayna weeyaanoo ficilkaa garaacitaanku uu ku dul dhacay, dee waxaynu odhanaynaa waa mafcuulun bihi. Marka mafcuulun bihigu waa ismiga mansuubka ah ee uu ficilku ku dul dhacay, ficilka la sameeyey uu ku dul dhacay, kaasaa waxaa la odhanayaa mafcuulu bihi. Khalaqa alinsaana min nudfatin. Iminka u fiirso, alinsaana Waa ismi waana mansuub. Inuu mansuub yahayna calaamadda aynu ku garanaynaa waa fatxada. Waxaana ku dul dhacay dee ficilkiiyo ciddan la abuuray ee ficilka abuuritaanku ku dul dhacay waxa weeyaan insaanka weeyaan. Waxaynu odhanaynaa mafcuulu bihi baynu odhanaynaa. Marka ismi kasta oo mansuub ah oo uu ficilku ku dul dhacay ayaa mafcuulu bihi la odhanaya. Intaasa tacriifka uu noqonaya. Tusaalahan labaad uu keena u fiirso: rakibtu alfarasa. Rakibtu alfarasa. Alfarasa waa ismi waana mansuub. Inuu nasbisan yahayna de waxayna tusinaya calaamadda fadxada ee aakhirkiisa taalla. Waay ismigaasi mansuubka ah xagga macnaha haddii la eego waxa ku duldhacay ficilkan rukuubka iyo koritaanka ah ayaa ku duldhacay. Idan alfarasa waxaynu odhanaynaa mafcuulu bihi. Masalada labaad ee baabkani uu kaga warramay waxay ahayd inuu sheego anwaacda mafcuulu bihiga, inuu sheego sheekhu raxmatullahi caleyh. Wuxuuhi: wahuwa mafcuulu bihigu qismaani, ay duu qismayni, laba qaybood mid u saaxiiba weeye: daahirun mid daahira iyo wamudmarun mid mudmar ah. Fadaahiru ka daahirkii maa taqadama waa kuu soo hormaray, dikruhu sheegitaankiisuu soo hormaray. Walmudmaru mudmarkiina qismaani, laba qaybood weeye: mutasilun mid mutasila iyo wa munfasilun mid munfasila. Falmutasilu ka mutasilka ay 12, 12 weeye. Wahiya 12kaasi darabanii weeye, wa darabanaa weeye. Darabanii anuu garaacay, wa darabanaa anaguna garaacay, wa darabaka aduu niyaho ku garaacay, wa darabaki gabadh yahay aduu ku garaacay, wa darabakumaa labadiinanu idin garaacay, wa darabakum jamciina raggaabuu idin garaacay, wa darabakunna jamciina dumarkaabuu idin garaacay, wa darabahu kii maqnaabuu garaacay, wa darabahaa gabadhii maqnayd buu garaacay, wa darabahumaa labadii maqnaabuu garaacay, wa darabahum jamcii raggaahay maqnaabuu garaacay, wa darabahunna jamcii dumarkaahay maqnaabuu garaacay. Walmunfasilu munfasilkuna 12, 12 weeyaan. Wahiya 12kaasi iyaaya weeye, wa iyaana weeye, wa iyaaka weeye. Iyaaya aniga iyo iyaana anaga iyo iyaaka adiga niyahow iyo iyaaki gabadhyaha adiga iyo iyaakumaa labadiinan iyo iyaakum jamciina ragga iyo iyaakuna jamciina dumarka. Iyaahu kii maqnaa iyo iyaahaa tii maqnayd iyo iyaahumaa labadii maqnaa iyo iyaahum jamci raggaa ee maqnaa iyo iyaahunna jamcii dumarkaa ee maqnaa. Halkan sheekhu raxmatullaahi caleyhi wuxuu kaga warramayaa masaladii labaad ee uu baabka kaga warramayey oo ah inuu sheego anwaacda mafcuulu bihiga. Anwaacda mafcuulu bihiga wuxuu sheegay inuu laba qaybood uu mafcuulu bihigu u qaybsamo, waa daahir iyo mudmar. Daahir iyo mudmar waxa looga jeedo hore ayaynu dhowr jeer usoo marnay. Daahirku waa ka musamihiisii ku tusinaya, si toosa kuu tusinaya. Waa haddii ismiga uu noqdo, ismiga mafcuulka noqday uu noqdo lixdii mucrabaadka mid ka mid ah. Saa tusaalehaan ismi mufrada inuu noqdo, muthane inuu noqdo, jamcu tagsiir inuu noqdo, jamcu lmu'anath asaalim inuu noqdo, jamc mudakaru saalim inuu noqdo, asmaa lkhamse inuu noqdo. Kuwaasi haddii uu noqdo waxaa la odhanaya waa daahir. Waxaanu yihi sheekhu waa maa taqadama dikruhu, sheegitaankiisa waa kaa aan soo sheegayoo dee iminka labadan tusaale uu inoo keenayba waa zaydan iyo alfarase, labaduba waa daahir weeyaan, waa mafcuulu bihi daahira. Waxaana dee ay labaduba yihiin ismi mufrada weeyaan. Maadaama ismi mufrada ay noqdeen waa mafcuulun bihi daahira weeyaan. Waay mudmarka laakiin wuxuu u qaybiyey qeybta labaad weeyaan, nooca labaad ee mafcuulu bihigu noqonaye waa mudmarkii iyo damiirkii iyo magacyaalkii. Laba qaybood buu u qaybiyey: muttasil iyo munfasil. Muttasil waxaa la yidhaahdaa maa laa yubtada'u bihi alkalaamu walaa yaqacu bacda ila fi likhtiyaar, waa waxa aan hadalka lagu bilaaban karin ilaana aan ka dambayn karin. Si kale haddii loo dhigo, mutasilku waa matasala bicaamilih, waa kala xidhiirsama caamilkiisii iyo ficilka ku dhegsan. Damiir kasta oo ficilka ku dhegsan oo aan ka gooni noqon karin ayaa waxaa la yidhaahdaa mutasil. Hadalkana in lagu bilowdaa aanay suuragal ahayn. Sida tusaale ahaan darabanii, darabanii anuu i garaacay. Ya-daa yari waxay tusinaysaa qofkii dee la garaacay ayay tusinaysaa, iyo waa mafcuulun bihi oo ciddii ficilku ku duldhacay iyo garaacitaanku uu ku duldhacay waa mafcuulun bihi. Ya-daa yari markaad eegto waa damiir mutasil, damiir weeyaan. Horta waa magacuyaal oo dee ismi daahira maaha oo ismi toosa maaha, waa magacuyaal waana mutasil weeyaan oo waxay la xidhiidhsan tahay ficilka ayay la xidhiidhsan tahay. Sidoo kale dee hadalka laguma bilaaban karo ya-daa yaroo gooni u taalla hadalka kuma bilaaban kartid. Damiirkaa haddii aan hadalka lagu bilaaban karin oo gooni loo jari karin ee uu caamilkiisii la xidhiidhsan yahay, waxaynu odhanaynaa waa damiirun muttasil baynu odhanaynaa. Damiirku haddii uu munfasil yahayna wuxuu noqonayaa markaa maa yubtada'u bihi alkalaamu wayaqacu bacda ila fi likhtiyaar, wax kastoo hadalka lagu bilaaban karo ilaana daba dhici kara. Hadalka ka lagu bilaaban karana damiir munfasila baynu odhanaynaa ee aan caamilkiisi ka go-an ee gooni u taagan. Munfasil infasala can caamili, caamilkiisi waa ka go-an yahay oo gooni buu u taagan yahay. Tusaale ahaan Maalan waxa u tusaale iyaaya. Iyaaya dee hadalka waa lagu bilaaban karaa oo dee hadal caadiya ayaad ku bilaaban kartaa iyaaya, gooni baad u istaajin kartaa. Waayo, sidoo kale dee caamilka kuma xidhno, caamilka marnaba iyaadana kuma dhegsana. Iyaaka baa lamid, iyaaka nacbudu waa dee taa aayadduba ku bilaabmaysa, hadalka wuu ku bilaabmi karaa markaa. Idan damiirku haddii uu yahay munfasil, waa kaa hadalka lagu bilaabi karo kana go-an caamilkiisii ka go-an, ayaa waxaa la odhanayaa damiirun munfasil. Marka mafcuulun bihigii damaa'irta uu noqdo, qeybta damaa'irta ama nooca labaad ee magacyaalka ah, labadaa nooc bay noqonayaan: inuu yahay damiir mutasila oo ficilka ku dhegsan, ficilkan mafcuulun bihiga nasbinaya, iyo ima inuu yahay damiir munfasila oo ficilkii ka go-an, ama ha ka hormaro ama ha ka dambeeyo, kuu doonaba oo noqon karaa. 12 iyo 12 bay isku noqonayaan. Damaa'irta muntasilkii waa 12oo waa kuwanu tusaaleeyo: darabanii, darabanaa, darabaka, darabaki, darabakumaa, darabakum, darabakuna, darabahu, darabahaa, darabahumaa, darabahum, darabahunna. Intoodan bana marka la eego waa mafcuulun bihi. Darabanii anuu garaacay, darabanaa anaguna garaacay, darabaka aduu ku garaacay. Eg, ficilkii baa ku duldhacay, waa mafcuulun bihi. Waay, iyagu waa damaa'ir oo damaa'irtuna waa mebni horta oo laakiin booska yaalaan baa boos mafcuul bihi. Asalka iyagu maaha mafcuul bihi mucraba, ilaan damiirku mucrab maaha, waa mebni. Waxa weeyaan halkii waxay yaallaan, laakiin booskii mafcuulun bihiga ayay yaallaan. Dee 12-kan mutasilkana waxaa loo qaybinaya, labada hore waa mutakalimo, qofku hadduu keligii hadlayo darabanii buu odhanaya, hadduu ya-duu isticmaalaya, hadduu mufrad maca aljamaaca yahayna nuunku isticmaalaya. Shanta ku xigaana waa mukhaadabo, cid lala hadlayo. Haddaad qof keliya la hadlayso kaafka, qof keliya oo nina haddaad la hadlayso, mufrad mudakara haddaad la hadlayso, waxaa odhanaysaa darabaka, qatalaka, nadaraka, haakada. Kaafkaa fatxisan baad isticmaalaysaa. Hadday gabar tahayna kaafkumaad hoos dhigaysaa, darabaki baad odhanaysaa, qatalaki, ahaanaki. Waay, haddii laba ay yihiin ciddaad la hadlaysaa, laba ay yihiinna, rag iyo dumarkay doonaan ahaadane, kumaa baad isticmaalaysaa, daraba kumaa. Hadday jamac rag yihiinna kun baad isticmaalaysaayo daraba kun baad odhanaysaa. Haddii jamac dumara yihiinna kunna baad isticmaalaysaayo daraba kunna ayaad odhanaysaa. Waay, shanta ku xigaana waa qayb. Haddaad nin maqan oo keliya aad ka warramayso, darabahu baad odhanaysaa, haadaa yar baad isticmaalaysaa. Haddaad gabadh maqan ka warramaysana darabahaa baad odhanaysaa. Haddaad laba maqan ka warramaysana darabahumaa baad odhanaysaa. Haddaad jamac ragga ka warramaysana darabahum baad odhanaysaa. Haddaad jamac dumara ka warramaysana darabahunna baad odhanaysaa. Waay, munfasilka iyagana waa 12. 12-kani iyaguna xagga macnaha marka la eego saddexun baa loo qaybinaya. Labada hore waxay ka warramayaan mutakalim. Haddaad adu iska warramaysa iyaaya baad odhanaysa, iyaaya aniga weeyaan. Haddaad jamac raga aad, waxaan ujeedaa haddaad mufrad maca aljamaaca tahayna iyaana baad odhanaysa, afhayeen haddaad jamac u tahay. Waay, haddaad nin keliya la hadlayso, shanta ku xigaana waa mukhaatab. Haddaad nin keliya la hadlaysa iyaak, haddaad gabadh keliya la hadlaysa iyaak, haddaad laba rag iyo dumarkay doonaan ahaadaan aad la hadlaysana iyaakumaa baad odhanaysa. Waay, haddaad jamac rag la warramaysana iyaakum baad odhanaysaa, jamac dumar haddaad la hadlaysana iyaakunna. Shanta kalena waa qayb. Haddaad ka warramayso qof maqan oo keliya waxaad odhanaysaa iyaahu. Haddaad ka warramayso gabadh keliya oo maqanna waxaad odhanaysaa iyaaha. Haddaad ka warramayso laba dumar oo laba maqan, dumar iyo rag ba ha noqdaane, iyaahumaa baad odhanaysaa. Haddaad jamac rag oo maqan ka warramaysa iyaahum baad odhanaysaa. Haddaad jamac dumar oo maqan ka warramaysana iyaahunna ayaad odhanaysaa. Qaabka loo icraabayaa wuu iska fudud yahay iyagana. Tusaalayaasha labadaa hore daahirka noqday uu daahirka ka tusaaleeyaan icraabna. Darabtu waa ficil iyo faacilo. Darab waa ficil maadi mabniyun cala sukuni liitisaalihi damaa'ir rafci almutaxarik, waayo taawna damiiru muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Zaydan wa mafcuulu bihi mansuub calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun cala aakhirihi. Raakibtul farasna waa la mid, sidaasoo kale baa loo icraabay. Waay, kuwan damaa'irta noqdayna mutasilka darabanii buu u tusaaleeyey. Darabanii marka aad icraabayso, daraba waxaad odhanaysaa waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Nuuntana waa nuunu wiqaaya la dhaha, insha Allah wayna arki doona. Alyaawna waa damiirun muttasilun mabniyun cala asukuuni fi maxali nasbi mafcuuli bihi muqadam. Darabanii zaydun, zayd baa garaacay, zaydun waa faacil muakhir. Waay, kuwa kalena saas sida ayuunbaa loo icraabaya. Haddii uu noqdo mathalan munfasil, haddii uu damiirku noqdo Aayadda tusaale ahaan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin oo kale, isaga noomu tusaale inaynu icraabno. Iyaaka, iya waxaa la odhanaya waa fic, waxaa la odhanaya waa damiirun munfasilun mabniyun cala sukuuni fi maxalli nasbin mafcuulun bihi muqadam. Mafcuulun bihi xagga hore soo maray weya. Iya mudaaf, kaafuna mudaaf ilayhi, nacbuduna waa ficil mudaaricu marfuuca wacalaamatu rafci damatu daahiratu cala aakhirihi, faaciluhu damiir mustatir wujuban taqdiiruhu naxnu. Haakada saasunbaa kuwa kalena loo icraabay. Waxau uhi sheekhu baabu lmasder wuxuu baab u yahay buu ihi waxaa la yidhaahdo almasder. Waa kii labaad ee mansuubaadka ka mid ah, waana almasder. Magac labaadna waa leeyo, almafcuulu lmutlaqna waa la yidhaahdaa. Baabkan sheekhu waxa uu raxmatullaahi calayhi kaga warrami doonaa horta masalada koowaad tacriifu almasder, masderka iyo tacriifkiisa ayuu kaga warrami doonaa. Waxaa kaloo kaga warrami doonaa masale labaad oo ah anwaacu mafcuuli lmutlaqa ma almasder, noocyada masderka iyo mafcuulu mutlaqa. Wuxuu sheekhu raxmatullaahi caleyhi kusoo guda jiray mansuubaadkii, kii labaad ayaanu imika bilaabay. Labada masalena waa kaga warrami doonaa bay nidhi. Masalada koowaad waxa maxay nidhi? Waa tacriifu almasder. Masalada labaadna waa dikru anwaaci almasder, inuu sheego noocyada masderka. Waay, masderkii markaa tacriifiyo wuxuu uhi huwa masderku alismu ismigii weeye almansuubu la nasbinayey, alladii kaasoo yajii'u imanaya haalisan mar saddexaadka imanaya fii tasriifi lficli, ficilka rogrogitaankiisa marka la eego. Wadaalika tusaale naxwu daraba yadribu darban, daraba wuu garaacay, yadribu waa garaacaya, darban garaacitaan. Waayo, masderka ama mafcuululmutlaqna waa la yidhaahdaaye, waa nooca labaad ee mansuubaadka ka mid oo halkan sheekhu mansuubaadku halkan sheekhu ku sheegay. Nooca labaad ee mansuubaadka ka mid ahi waxa uu sheekhu ku tilmaamay tacriifkiisa wixii laga helo saddex shay laga helo. Waxaa saddexda shay laga helay: kow, waa inuu ismi yahay. Meesha waxaa ku baxay ficilna ma noqdo, xarafna ma noqdo. Waxaa kaloo sheegay waa inuu mansuub yahay. Waxaa meesha ku baxay kii marfuuc ahaa, ismigii marfuuca iyo kii majruurka ahaa. Waa inuu ismigaasi imanayo marka la gedgediye, la rogrogo ficilka, xaaladda saddexaad waa inuu imanayo. Waa soo dhaweynunuu kuugu soo dhaweynayo. Xaaladda afraad baa noqon karaa iyo xaalado kale, laakiin waa soo dhaweynuu kuugu soo dhaweynayo. Waayo, tusaalaha iminka daraba bal waa maadi, haye, mudaaric ka dhig, waa yadribu. Yar rogrogunoo bedbedel, daraba yadribu darban. Maxaa kuu yimid xaaladda saddexaad? Ismi mansuuba oo xaaladdii saddexaad yimi weeyaan. Darban garaacitaan, daraba uu garaacay, yadribu garaacaya, darban garaacitaan. Garaacitaankaas waa ismi waana mansuub, waxaanuu yimiday xaaladda saddexaad fi tasriifi alficli. Waayo, kaasaa waxaa la idhaahdaa masder la idhahda. Si kale haddii loo dhigo, masderku waa ismiga tusinaya dhacdo la sameeyo, ismiga tusinaya dhacdo la sameeyo. Iminka daraba uu garaacay haddaynu idhaahno, waxa uu sameeyey, dhacdada uu sameeyey waa maxay? Waa garaacitaan, sooma? Darbi baa la idhahda. Waa ismiga ku tusinaya dhacdo la sameeyey. Kallama, uu hadlay. Hadduu qofku hadlo, waxa uu sameeyey waa maxay? Hadal baynu odhanaynaa. Waa maxay? Takliim iyo kalaam. Waay, wakallama Allahu Muusa takliiman, takliiman waa masder. Haakada waa kaasaa waxaa la odhanayaa masder. Marka ismigaa mansuubkaa ee tusinaya dhacdo la sameeyey ayaa waxaa la idhaahdaa ee imanaya xaaladda saddexaad marka ficilka la rogrogo ayaa masder la yidhaahdaa. Waay, tusaalahan uu keenay saa loo icraabayna insha Allahu tacaala waa tilmaami doonaa. Waay, anwaacdiisi buu tilmaamo, wuxu uhi wahuwa mafcuulu mutlaqu ama masderku qismaani, laba qaybood weeye: lafdiyun mid lafdiya, wa macnawiyun iyo mid macnawiya. Fain waafaqa, haddii uu waafaqo, lafduhu lafdigiisu haddii uu waafaqo lafda ficlihi, ficilkiisa lafdigiisii hadduu waafaqo, fahuwa lafdiyun, lafdi weeye. Wadalika tusaale naxwu qataltuhu, waan dilay, qatlan dilitaan baan dilay. Wain waafaqa, haddii uu waafaqo macnaa ficlihi, ficilkiisa macnihiisii, duuna lafdihi, lafdigiisa aanu laakiin waafaqin, fahuwa macnawiyun, macnawi baa la odhanaya. Wadalika tusaale naxwu jalastu, waan fadhiistay, qucuudan fadhiisasho, waqumtu waan istaagay, wuquufan istaagitaan, wama ashbaha dalika iyo intaa wixii shabahay. Waayo, halka sheekhu waxa uu kaga warramay masaladii labaad ee uu baabka kaga warramayo. Masalada labaad waxa weeye inuu sheego anwaacda mafcuululmutlaqa. Inuu sheego mafcuululmutlaq wuxuu u qaybsamaa buu yihi laba qaybood, inuu yahay lafdi iyo inuu yahay macnawi. Lafdigu waana ka badane. Haddii mafcuul mutlaqa waa inaga nidhi waa ama masderku waa isku macnownaya. Haddaan labada ku celceliyo, mafcuul mutlaq waa isku midun, masder iyo mafcuul mutlaq.
Mafcuulu mutlaqa ama masderka waa inaga nidhi waa magaca dhacdo la sameeyey un. Oo tusaalehaan hadduu nin daraba wax garaaco, dee waxa uu sameeyey waa darbi oo garaacitaan. Marka haddii dhacdada magacan aynu samaynay ee mafcuul mutlaqa iyo masderku ay isku waafaqsan yihiin xuruufta ficilkii ay isku waafaqsan yihiin oo ficilkiisii uu ismigani waafaqsan yahay xagga xuruufta, waa lafdi baynu odhanayna. Waay, tusaale imika qataltuhu waan dilay baa tidhi ninkii. Waxaad samaysay maxaa la dhahaa magaciisa? Waa dilitaan sooma? Haye, bal dilitaan af carabi ku dheh qatlan. Haye, qatlan waa ismiga masderkaa sooma dilitaanka tusinaya. Ficilkiisi qatala xuruuf ma isku xuruuf yihiin? Haye, waa isku xuruufo. Qatala yaqtulu qatlan waa isku xuruuf. Daraba yadribu darban waa isku xuruuf. Soo ma arkaysid? Waay, mar haddii ay isku xuruuf noqdaan waa lafdi baynu odhanayna, mar hadduu ficilkii xagga lafdiga ka waafaqo. Haddii aanu la xuruuf ahayn laakiin xagga macnaha uu ka waafaqayana, waxaynu odhanaynaa waxa weeye waa ficilka waa macnawi baynu odhanaynaa masderkaasi ama mafcuul mutlaqaasi. Tusaale waxaad tihi jalastu waan fadhiistay. Haye, waxaad samaysay maxaa la idhahdaa? Fadhiisashaa la idhahaa soo maa? Haye, juluusan haddaan idhaahdo waa lafdi. Kelmad kaloo fadhi tilmaamaysa ma keeni karaa? Haa, qucuud fadhi sooma? Haa, qucuudan baa tidhi, fadhiisashaan fadhiistay qucuudan. Haye, jalastu iyo qucuudan xagga xuruufta ma isku mid ba? May. Hadday isku mid noqon lahaayeen dee waxay noqon lahayd lafdi, laakiin xaggii macnaha waa isku mid soomaha, labadu waa fadhi un. Idan waxaan odhanaynaa waa macnawi. Waxaa la mida qumtu wuquufan baa la mida, waa macnawi ayaynu odhanaynaa. Haakada wamaa ashbaha dalika iyo intaa wixii shabaha. Waaye, intaasuu labadaasi ayuu u qaybsamaa. Dee mafcuul mutlaqu qur-aanka waa ku fara badan yahay. Idkuru llaha dikran dikran, waa adiga arkaya dikran, haye, kathiira. Faakhadnaahum akhda casiizin muqtadir, akhda waa adiga arkaya. Waay, fadukkataa dakkatan waaxida, dakkatan dakkatan waa adiga arkaya. Waay, wakallama allahu Muusa takliiman, qur-aanka waa ku fara badan yahay mafcuulu mutlaq. Sidee loo icraabaya? Sida loo icraabaya waa iska fududahaye. Mathalan hal tusaale aynu icraabno, qataltuhu qatlan taabal aynu icraabno, ama ha qataladan waxaynu odhanaynaa dee qataltuhu waa ficil iyo faacil iyo mafcuul, de haada yarna waa mafcuul. Qatlan waxaynu odhanaynaa masder ama mafcuul mutlaq mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhir. Jalastu waa ficil iyo faacil, qucuudan waay huwa mafcuul mutlaq ama masder mansuub calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhiri, wahaakada. Sidaasunbaa kuwa kalena loo icraabaya. Baabu lmafcuuli fiihi wuxuu baabu yahay buu ihi baabu darfi zamaani wa darfi lmakaan. Wuxuu baabu yahay buu ihi darfu zamaanka iyo darfu lmakaanka. Waxaana la isku idhaahdaa almafcuulu fiihi baa la isku idhaahdaa. Waa noocii saddexaad ee ka mid ah mansuubaadka, darfu zamaan iyo darfu almakaan. Magaca lagu magacaabaana mafcuulun fiihi ayaa lagu magacaabaa. Waa noocii saddexaad. Waxaanu musanifku fii baabin waaxid ugu jamciyey litashaabuhihima, eekaanshaha isku eegyihiin, wa taqaarubi axkaamihima, iyo axkaamtooda oo isku dhow darteed ayuu sheekhu baab keliya ka wada dhigay. Waay, mid kastana tacriifkiisu khaas ugu sheegi doonaa si aanay isku dhexgelin oo aan loo moodin mid keliya aan loo moodin. Marka masalada koowaad oo halkan kaga warrami doonaa waa tacriifka darfu zamaanka uu leeyahay. Masalada labaad ee uu kaga warrami doonaana waa tacriifka uu leeyahay darfu almakaan. Intaasi labadaa masalo ayuu baabkanina sheekhu raxmatullaahi calayhi uu kaga warrami doonaa. Waay, kadibna baabulxaal ayuu ku xogsiin doonaa. Wuxuu ihi masaladii koowaad buu kusoo horreysiiye oo tacriifka uu leeyahay darfu zamaanku. Darfu zamaani, darfu zamaanku huwa waxa weeye ismu zamaani, ismu zamaankii waa waktiga magicii uu lahaa ee almansuubu la nasbinayay bitaqdiiri fii macnaheeda qadarid loo qadarayo lagu nasbinayey. Waay, wadaalika tusaale naxwa alyowma, maanta oo kale, iyo waleylata, habeenkii caawa, iyo qudwatan waa gelin hore ama xagga hore. Qudwada waa min salaati subxi ilaa tuluuci ashams. Waay, bukratan waa awalu nahaar, maalinta xaggeeda hore. Saxaranna waa aakhiru alleyl, habeenka intiisa dambe. Hadanna waa berri toole, waa maalinta aad joogto maalinta ka dambaysa.
Ismun lilyowmi aladii bacda yowmika, maalintaad joogto maalinta ka dambaysa. Waayo, catamatanna waa fiidka ayaa la idhaahdaa, waa thuluthu lleyli alawal, habeenkii marka saddex qaybood loo qaybiyo qeybta hore. Sabaaxanna waa awalu nahaar, waa bilowga maalintii. Masaa'an waa galabtii weeyaanoo waxay ka bilaabmaysaa min zawaali shamsi ilaa nisfi lleyl, ilaa laga gaadhayo habeenka ee nisfigiisa iyo kala barhkiisa. Abadan waa azamaan almustaqbal aladi laa nihaayata lahu, waa waqtiga dambe ee aan wax nihaaya iyo meelu ku dhammaado aan lahayn, waqtiga kugu soo socda ee meelu ku dhammaadana aan lahayn. Amadanna waxay la macno tahayun abadan ayay la macno tahay. Xiinanna waa waqtigun, waa ismun lizamanin mubham, waa waqti aan cayinayn ayaa la idhaahdaa xiinan. Waay, marka tacriifka masaladaasi koowaad ee uu baabka kaga warramay waxay noqotay inuu inoo sheegay tacriifka darfu zamaanka. Darfu zamaan waxaynu odhanaynaa waa ismi kasta oo waqti leeyahay oo mansuub ah. Bitaqdiiri fii wuxuu ka wadaa, bitaqdiiri fii waxaa loo soo qadarayaa macnihii fii ayaa loo soo qadaraya. Oo hore waxaynu usoo qaadanay in xuruuftu uu ka warramo naxwuhu uu ka warrama ay tahay xuruufu lmacaani, wa xarfun jaa'a limacna, xaraf macno leh. Tusaalayaalna waa inagii soo qaadanno, fii baa ka mid ahay tusaalayaasha aynu soo qaadano. Waa xarfu jar oo macnana way leedo, macnahay leedahay waa shay shay kale ku dhex jira, darfiya, shay shay kale ku dhex jira. Waay, ismigan haddaba zamaanka iyo waqtiga ku tusinaya waxaa loo soo qadarayaa macnihii ay lahayd fii ayaa loo soo qadaraya. Oo halka looga soo qadaraya, sida loogu soo qadaraya waxa weeyaan waxa ku dhex sugan macnihii darfiyada, maaha meesha in la keenayo fii laftarkeedii la keenaye, macnihii waxa ku sugan darfiyada iyo shaygii shayga kale ku dhex jiray. Oo maalan haddaan idhaahdo saafartu yowma alkhamiisi, waxaan safray maalintii khamiista, dee safarkaagu wuxuu dhex dhacay maalintii khamiista. Yooma waa magacii zamanka sooma ee mansuubka ahaa. Wuxuu safarkaagu dhex dhacay maalintii khamiista dhexdeedii buu dhex dhacay. Marka waxaad ka dhex dhadhansanaysaa macnihii fii baad ka dhex dhadhansanaysaa shay shay kale ku dhex jira ayaad ka dhex dhadhansanaysaa. Oo waxay ka dhigantahay adigoo yimidhi saafartu fii yowmi alkhamiisi, maalintii khamiista dhexdeedii ayaan safray inaad tidhi ayay ka dhigantay. Marka macnihii fii ayaa meesha loo soo qadaraya. Ismiga haddaba wakhtiga tusinaya ee mansuubka ah, macnihii fiina meesha uu ku dhex qadaran yahay ayaa waxaa la yidhaahdaa darfu azamaan. Darfu zamaanka markaa waa fara badan yihiine tusaalayaashaasi ayuu ka keenay. Qur-aankana dee in badan ayay ku soo arooreen. Alyowma akmaltu lakum diinakum waa yowmadii ayaa halkaa kusoo aroortay. Uxila lakum leylata siyaami alrafathu ilaa nisaa'ikum, waay waa leyla ayaa halkaa kusoo aroortay. Iyo tusaalayaal fara badan oo kale ayaa qur-aanka ku jira oo dhammaantood usabixuuhu bukratan wa asiila, dhammaantood ismi zamaan ah. Masalada labaad buu u gudbay oo wuxuu u gudbay tacriifka darfu makaanka. Waa masaladii labaad ee uu baabka kaga warramayay. Wuxuu uhi wadarfu lmakaani, darfulmakaankuna huwa waxa weeye ismulmakaani, makaanka iyo meel magaceed. Ismulmakaankii almansuubu la nasbinayey bitaqdiiri fii, fii qadaritaankeed lagu nasbinayey, macnihii fii loo soo qadarayey, macnaha fii qadaritaanka loo soo qadarayo lagu nasbinayey. Wadalika tusaale naxwu amaamo weeye, wakhalfo weeye, waqudaamo weeye, wawaraa weeye, wafooqo weeye, wataxto weeye, wacindo weeye, wamaco weeye, waizaaa weeye, waxidaaa weeye, watilqaa weeye, wathamo weeye, wahunaa weeye, wamaa ashbaha daalika, iyo waladii kii ashbaha shabaha huwa isagu daalika kaa shabaha. Waay, halkanna wuxuu kaga warramay masaladii labaad ee uu baabkan uu kaga warramayey, baabkan darfu zamaanka iyo darfulmakaanka, oo ah inuu sheego tacriifkii darfulmakaanka. Inuu sheego darfulmakaanka wuxuu yidhi waa ismiga makaan iyo meel iyo boos leeyahay. Ismi kasta oo meel iyo boos makaan uu leeyahay oo mansuub ah welibana. Waayo, ismu makaan markuu yidhi ismigii zamaanku lahaaba meesha ku baxay. Mansuub markuu yidhina ismi kastoo makaan leeyaho marfuuca ama majruura ayaa meesha ku baxay. Bitaqdiiri fiina wuxuu ka wadaa sidii aynu markii dhawey tilmaamaynay darfu zamaanka aynu tilmaamaynay, macnihii fii ay lahaydee darfiyada iyo shay shay kale ku dhex jira Ayaa waxaa loo soo qadarayaa magacanna waa loo soo qadaraya. Oo tusaale ahaan markaynu nidhaahno jalastu amaama shaykhi, shaykha hortiisii baan fadhiistay marka la idhaahdo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaad meeshaa dhexdeeda fadhiisatay, halkaa dhexdeeda inaad fadhiisatay ayay ka dhigan tahay. Oo macnihii fii baa meesha ku dhex jira, macnihii fii ayaa meesha ku dhex jira. Sidaasi ayaa bitaqdiiri fii uu uga jeedaa, macnihii fii ayaa meesha loo soo qadaraya. Tusaalayaal buu ka keenay. Markaa dee darfu makaanku waa fara badan yahay, tusaalayaal ayuu ka keenay. Amaama xagga hore ayaa la idhaahdaa, bimacnaa waa qudaama, xagga hore. Khalfana waa xagga dambe. Qudaama waxay la macnatay iyadu amaama uun oo waa xagga hore. Waraa'ana waa khalfa oo waa xagga dambe ayaa loo isticmaalaa. Waay, fowqa waa ismun lilmakaani alcaali, xagga kaa sarraysa, fowqa xagga kaa sarraysa. Oo huwa alqaahiru fowqa cibaadi. Fowqa waa xagga sare weeyaan, taxtana waa xagga hoose. Waa ismun lilmakaani saafil, ismi meesha hoose ay leedahay. Id yubaayicuunaka taxta ashajara, waa geed hoostii. Waay, cinda waa ismun lilmakaani alqariib, agtaada meesha kuu dhow baa la dhaha, agtaada, dhinacaaga. Waay, ka sideedaad uu meesha ku sheegay waa maca, waa laba, waa ismun limakaani alijtimaac walmusaaxaba, waa ismi meesha lagu kulmee lagu wada socdo. Maciyadu waa shay musaaxabada iyo ijtimaaci. Jalastu maca zaydin, Zayd maciisaan fadhiistay bay ka dhigantay. Waay, izaa'a waa bimacnaa muqaabil, xagga kaa soo horjeedaa la dhaha izaa, muqaabilkaaga wey. Jalastu izaa'a niil, Niilka muqaabilkiisii baan fadhiistay weeya. Xidaa waa bimacnaa qariib, waa meesha kuu dhow baa la dhaha xidaa, meesha kuu dhow. Jalastu xidaa addaar, qariib addaar, meel u dhow daartii baan fadhiistay bay ka dhigantay. Tilqaa'a waa bimacnaa izaa'a, waa muqaabilkaaga weeyaan, xagga kaa soo horjeeda ayaa la. Jalastu tilqaa'a alkacba, kacbada muqaabilkeedii baan fadhiistay bay ka dhigantay. Waay, ka 12aad uu sheegay waa hunaa, waa makaanka qariibkaabaa lagu ishaara halkan. Waay, ka 13aad uu sheegayna waa thamma, waa ismi lagu ishaaro meesha fog baa lagu ishaara, meesha fog. Jalastu thamma, halkaasaan fadhiistay weeyaan. Haakada dhammaantood asmaadani waa asmaa makaan tusinaysa oo mansuub ah. Dhammaantoodna waxaa la odhanaya waa darfu makaan ayaa la odhanaya. Haddii aynu kusoo gebagabayno xagga icraabka, sida loo icraabayo darfu zamaanka iyo darfulmakaanka sida loo icraabayo, darfu zamaanka hal tusaale ayaynu ka soo qaadan doonaa. Tusaale ahaan bukra, usabixuhu bukratan wa asiila. Ama tusaale ahaan saafartu bukrata alkhamiis, gelinkii hore khamiistaan safray. Saafartu waa ficil iyo faacil, horena waa soo marnay icraabkeeda. Bukra markaad icraabayso waxaa odhanaysaa waa darfu zamaan mansuub, calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala akhirih. Bukra mudaaf, alkhamiisina mudaafu ilayh. Haddaynu tusaale ka soo qaadano darfulmakaankana, kuwa kalena saasun baa loo icraabay. Calaamadan nasbuhu iyaduna fatxadaasi ayuunbay ahaanaysaa. Waay, haddaynu darfulmakaanka tusaale ka soo qaadano, jalastu amaama shaykh, jalastu waa ficil iyo faacil, amaama waxaynu odhanaynaa waa darfu makaan mansuub wacalaamatu nasbihi fatxatun daahiratu cala akhirih. Amaama mudaaf, ashaykhina mudaafu ilayhi. Sidaa fudud baa insha Allah loo icraabayaa. Halkaasi ayaynu ku dayn doonaa. Wallahu aclam waaxkamu, billahi towfiiq, wsala allahu wasalama cala.